Goorsan daawadayaal dhammaantiin, salaan sharafeed naga guddooma. Wararkii xuliya xaqiiqa ee Alool Media TV waxaynu ku gacan gelin doonaa, haddii Alla idmo, maanta Turkiga iyo siyaasadiisa dahabiga ah ee ku aadan colaadda Ukraine, taas oo madaxweyne Erdogan ka dhigaysa jookarka siyaasadda caalamka ee maanta. Taariikhdu waa 25-kii February 2022. Duca qabayaal, shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Waxaa maalintii labaad gashay weerarka ciidamada Ruushku ku hayaan dalka Ukraine. Gantaalada ayaa weli dul hoganaya caasimadda Kiyef, iyadoo ciidamada dhulku ay ku sii sidqayaan duleedka magaaladaas. Dagaalkan ayaa hubkiisa ugu waaweyni ay ka mid yihiin xulufaysiga iyo u gacan haadinta gacalada ujeedooyinku midaysay. Dowladda Turkiga ayaa colaadda Ukraine ka ah jookarka diblomaasiyadda. Waxaa Ankara xidhiidh wanaagsan la leedahay labada dal ee maryaha dhiigga le kala furanaya, waa Ruushka iyo Ukraine. Waxaana madaxweyne Erdogan bishii lasoo dhaafay ee January booqasho rasmi ah ku tegey caasimadda Kiyef. Siyaasadda madaxweyne Erdogan ayaa Turkiga u soo hoysay in uu Ruushka ka helo gaasta oo uu qiimo sahlan ku helo, dalxiisayaal badan oo Ruushka ka soo booqda sanad kasta dalka Turkiga, wax kala iibsi wanaagsan iyo gantaalada casriga ah ee S-400 oo Moscow ka iibisay Ankara. Sidoo kale waxay dowladda Erdogan rajeynaysaa inay dhowaan hesho gantaalada S-500 oo Putin u ballan qaaday. Iyaday sidaas tahay, haddana siyaasadda Erdogan ayaa ah mid u qeexan dowladdiisa. Saacadihii ka dambeeyey ciidangelinta ciidamada Ruushka ee Ukraine, waxay Ankara sheegtay in arrintani tahay mid ku xadguduba sharciga caalamiga ah iyo madax bannaanida Ukraine. Hadalkan ayaa ahaa kii ugu adkaa ee Turkigu u jeediyo Moscow ilaa wakhtigii diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay soo rideen ciidamada cirka ee Turkigu 2016-kii. Dowladda Ukraine ayaa iyagu Turkiga ugu baaqay in ay albaabka u laabto labada gacanbiyood ee Turkish Strait oo ku yaal magaalada Istanbul. Marinbiyoodadan ayaa albaab halbowlaha u ah Badda Madow, oo ah ta ciidamada badda ee Ruushku ku leeyihiin saldhigyadooda ugu waaweyn. Sharciga marinbiyoodkaas ayaa ah mid la gaadhay 1936-kii, laguna gaadhay magaalada Montreux ee dalka Switzerland. Sharcigan ayaa dhigaya in maraakiibta shicibka ah ay si bilaa cushuur ah ku mari karaan, balse wixii ku lugla ciidamada militarigu ay u baahan yihiin inay ogolaansho ka haystaan Ankara. Sharcigan ayaa qodobo ka mid ah dhigayaan in Ankara xor u tahay in ay heshiisyo kale la geli karto ciidamada badda ee dowladaha kale. Ankara ayaa iyadu sheegtay in aanay Ruushka ka joojin karin marinbiyoodka Turkishka, sababtuna tahay, bay yidhaahdeen, heshiisyada 1936-kii. Hadalka ka soo yeedhay dowladda Erdogan waxaa hubaala in madaxu ka xanuuni doono Maraykanka iyo xulufadiisa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay markiiba in haddii ay jiraan heshiisyo ay wada galeen Turkiga iyo Ruushku oo ku saabsan marinbiyoodkan, ay taasi ka dhigan tahay, buu yidhi, in arrinta colaadda Ukraine ay tahay mid sannado badan ka hor la dejiyey, markaasna Turkishku qayb ka yahay. Arrintan ayaa Turkiga ka dhigaysa dalka keliya ee maanta cunaqabateen aan dhaqaale ahayn Ruushka ku dhaawici kara, ama dalka keliya ee dhaawac halis ahba u geysan kara Moscow. Horumarka Turkiga ayaa haddaba halis ka soo wajahaysa colaadda Ukraine, oo haddii reer galbeedku ku guulaystaan inay dhaqaalaha Ruushka ku dhaawacaan cunaqabataynta ay ku horgufayaan, waxay taasi waxyeelo weyn u geysanaysaa danaha Ankara. Turkiga ayaa sanad kasta ka hela Moscow gaas uu qiimo sahlan kaga soo iibsado, dalxiisayaal malaayiin ah oo dalka Turkiga soo booqda, farsamooyin ciidan, kala iibsi ganacsi iyo hubka oo kuwa ugu casrisan sida gantaalada S-400 oo Moscow ka iibiso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka duulaya danaha dalkiisa ayaa ka madax adeegay cunaqabateynta Ruushka. Dowladaha reer galbeedka ayaa si gaar ah Turkiga ugu riixaya in ay marinbiyoodka Moscow ka xidhaan. Waxaa arrinta marinbiyoodka xasaasi ka dhigaysa markii ay Maraykanka iyo xulufadiisu isu tageen, ma jiro dal haysta arrimo sidan strait-kan oo ah wax ay ku waxyeeleen karaan dowladda madaxweyne Putin.